Dagaalamay iyo qaabka dagaalku u dhacay ayaan sharxi doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaadho sii qaybiya oo asxaabta la wadaaga. Waa mahadsantiin. Waa soo bedelay, waa koorka, waa taliyii weyn. Waay, waxa weeye marka dagaalka horta ciddii soo qaadeen sheegi doonaa. Khasaaraha wallaahi been idiin sheegi maaye, Hargeysaa laga dareemaya. Iminkaa laygala soo hadlayaa. Saddexda ambalaasna, saddexda ambalaas ee isdaba socda ee dhakhtarka weyn, qaybna ay gashay qaybta meydka, qaybna ay gashay qaybta CU-da, dadka koomada ku jira ama dhiigga maskaxdu kaga furmay ayaa la tusi doonaa. Labada kooxood la tusi doonaa. Marka waxa weeye horta dagaalka maanta ay gashay jabhaddu wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee guul gaadheen. Waa dagaalkii labaad ee intay jabhaddu jirtay si wanaagsan u cibaadaysteen. Caawa xataa waraabihii, ma garanaysaa, waraabaha iminka Cali Harti baa looga yaqaana xaggaas, laakiin waraabaha Yuusuf Harti baan u bixinay inagu. Yuusuf Harti caawa waa dhergey. Yuusuf Hartiga, ma garanaysaa, ee jooga Gacan Libaax si wanaagsan buu u ciiday caawa. Waxa uu ku ciiday nimankii afarta kurtin ahaa iyo nimankii ilma Abaarso iyo Muuse Yuhuud iyo Muuse ninkii qoladii kale iyaguna la socday, reerihii adugu Maryaaloolka wixii la isku odhan jiray ee dee isu tagtegay ee reeraha ilma uwa waa garanaysaa. Si wanaagsan buu caawa waraabihii uga dhergey. Way, dagaalkaas waxaa lagu soo qaaday, aan hore u galo, dagaalka waxaa lagu soo qaaday say sheegeen jabhadda ee magarasa ciidanka xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis ayaa weerarka lagu soo qaaday. Weerarkaa markii lagu soo qaaday, horta way ogaayeen iyaga laftoodu in mar walba weerar lagu soo qaadi karo oo xaaladdu dee ay isbedeshay. Meesha horta la isku haystaa waa maalmaha deegaankaas weeyaan. Waxay Madheere wax yar bay u jirtaa. Madheerana waxaa kasii xigta, xaggan kasii xigta Abdaal oo iyadu saaran waddada saaran, magarasayay waddada saaran Abdaal. Marka Madheera labay u qaybsantaa. Dadkii tegey baa tegey jeelka. Waxa weeye Madheerada sare iyo Madheerada hoose weeyaan, labadaas u qaybsantaa. Marka ciidanku halkaasuu Muuse dad marya calasa oo u badan qolooyinkan reer Berbera uu ku ururiyey halkaas, oo deegaankaas Berbera laga soo qaaday, gaar ahaan meesha la dhaha Biyooley. Dadka waxaa laga soo qaaday, sa lii sheego warbixintan ku hayo, magaalada Biyooley oo u jirta Berbera xoogay u jirta iyo Laalays baa laga soo ururiyey. Waa dad magaraysa gaas dhagoolayaala, maadaama meesha ciidan aan lagu hayn. Muusena wixii hub iyo saanad u hayey uu Gooja Cadde geeyey. Waxaan meesha joogaana ay yihiin iska marya calas aakee sita. Dadkaasuu soo ururiyey. Wuxuu ku soo ururiyey Laalays, meesha Laalays la dhahdo marka lasii gelayo Buurta Sheekh, iyo Biyooley meesha la dhahdo iyo Geelokor. Dadkii deganaa deegaankaas laga soo ururiyey dadkan meesha ka dagaalamaya. Markaa ilaa wuxuu isku soo ururiyey ilaa iyo 3 ilaa 7 tignika meelahaas iyo dhowr iyo 30 ciidankaasa iyo qaar ciidanka Somaliland oo iyaguna meelahaasi joogo, booliskii waxaa ah. Intaasuu markaa dul keenay Madheera. Madheera waa garanaysaan, iyadu waa saldhiggii dee, waa meeshii jeelka ahayd oo Madheera qaybna waa jeel, qaybna waxa wax lagu baraa arday, magaranaysaa, askarta dhibooyga ah ee cusub. Askarta barnaamijka hala gudbiyo. Askarta dhibooyga ah ee cusub baa qaarna wax lagu baraa, qaybna waxa weeye waa jeelkii, oo jeelkii weeyaan weynaa ee Madheera ee ay ku jireen dee nimankii lasoo qabtay ee Cabdimudalib iyo Aarsada iyo ninkii kale muxuu ahaa, Faarax Dalmar iyo. Codkayga lama maqlay miya? Waa la maqlaya codkaygan filaya, wuu soo noqonaya, laakiin dhib ma laha. Si wanaagsan ma maqlaysaa? Waa yaro gaabinayso kaadiya. Waayo, hala gudbiyo barnaamijka. Marka aan soo koobaye, nimankaas laga keenay Biyoole iyo Goolokor iyo magaranaysaay Laalays ayaa ciidankaas ahaayeen. Marka waxaa lasoo duldhigay meeshan, iyagaa weerarka soo bilaabay. Marka iyagaa weerarka bilaabay oo ciidanka wuu soo weeraray. Ciidankuna diyaar bay ahaayeen, isla markaa suti gaashaan bay u qabteen, waana hareerahay ka galeen afarta jihaba, magaranaysaay waa la hareereeyey. Kadib ciidankii soo weerar tegey khasaare lixaad laa gaadhay. Waxaa laga gubay hal gaari, waa laga gubay hal gaarina, isagoo ordaya ayuu magaraysa ka dhacay buurta. Gaariga buurta ka dhacay waxaa saarnaa toddoba qof baa saarnaa oo ku naf waayey meesha. Dhimashadu wallahi way ka badantay. Iminka saddex ambalaas ayaa magaalada Hargeysa sii gelaya, waanaan idin tusaya, iminkaana soo dhigaya meeshan saddex ambalaas. Xataa TikToka meel walba la soo dhigay, waa arkaysaa. Saddex ambalaas oo laba waxay sitaan meyd bay sidaan. Meydka waxaa loo raseeyey sida gadbadaha ee loo raseeyey, ma fahamti? Oo de waxaa la geynayaa dhakhtarkii weynaa baa la geynayaa qaybtii qolkii meydka. Qolkii meydkaa la geliyey.
Qaybna waxaa la geeyey qaybta emergency-ga degdega ah, dadka dhiiggu maskaxda kaga furmo. Markaa gaariga dhacay ee dawga ka dhacay, dee fuliynimo loo ordiyey. Waxa weeye uu baxsanayey kii darawalkaa mooji meel uu daba taabtay. Waxa weeye leebarku gunta u dhigay, kadibna waa ka duulay, buurta ka duulay. Gaari sidiisaana waa la gubay. Gaariga la gubay waxaa saarnaa hub, saanad, wax walba way saarnaa. Marka horta magaranaysaay gaarida dhimashadu toddoba qof weeyaan. Dhinaca kale ciidanka xoogga, magaranaysaay jabhadda, haddaan xaggooda iyaga laftooda maadaama ay dagaal galeen, dhaawac waa laba qof baa dhaawac soo gaadhay, laakiin dhaawacaasi dhaawac magaranaysaa iska fudud weeyaan. Waxaas waxa la sheegay maca maaha media laga sheego, laakiin de waxba way soo gaadheen, dhaawac baa soo gaadhay. Marka gaadhigaasuna waa jarku ka dhacay, gaadhina waa la gubay, saanadii oo dhan waa lagu gubay. Kadibna wax maxaabiisa ilaa hadda ma garanaysaay lama qaban, laakiin waxaan aaminsanahay inay dhimashadu intaa ka badan tahay. Dhimashadu dagaalku maadaama ilaa maanta socday oo laysku gabalsaday oo ceedu iskugu dhacday, dadka dhintay ee waraabuhu meelahaas geedadka hoostiisa kula jiro ayaa ka badan inta la ogyahay. Waayo waraabihiina waxa weeye waa hiigaya oo calooshuu faqanaya, u faqanaya nimanka, u faqanaya nimankii xaaraanta ka dhargay. Innaa lilah. Waraabihii Yuusuf Harti, Cali Harti maahe, waraabihii Yuusuf Harti caaw waraabihii saasuu fadhanaya. Innaa lillahi wey. War meesha dhibaata ka gaadhay ninkii Muuse Yuhuud, Muuse Hooley, khasaarihii ugu banaaba ku dhacay. Way maxaabiista. Marka waxa weeye dagaalku dhowr saacadood buu socday. 5tii barhkii galabnimo bilaabmay saan warka ku hayno, ilaa iyo 5:40 meelahaas, adigu 6dii markii u dhoweyd bay bilaabmay. Iyagaana weerarka soo tegey, waana jabhaddu dagaalkii koowaad xalito. Jabhaddu maadaamaan halkan ka canaantay oon ku idhi dadkan aad sii daynaysaan joojiya, xalayto jabhadda waxaan u sheegay inaanay qof sii daynin. Jabhaddu dagaalku waa inuu dhab ka ahaada. Dagaalku haddana dhab ka ahayn cid kaa baqanaysaa ma jirto. Jabhaddu waan ugu mahad celinayaa inay go'aankii xalata ay si wanaagsan u qaateen oo aanay magaranaysaa ay cid dambe sii daynin, maadaama maalmihii dhaweyto ay barasaabka qabteen, sii daayeen. Waa ogtiinoo kolley kolba odayaalbaa u imanaya, waxay leeyihin duco iyo habaar qaata oo dee ducada qaata oo ninka noo soo daayey. Wax dambe jabhaddu waa inaanay wax dambe soo dayn. Ee deegaanka Goda Weyn shacabka deegaan waxaan u sheegayaa mar walba jabhadda waxaa ku dhiirigelaysaan inaanay cidna soo dayn, cidna aanay magaranaysaay jiljilaac tusin. Meesha dagaal baa ka socda, dagaalkuna uma baahna inaad magaranaysaay aad dhinac xadhigga jilciso, looma baahna. Adigaa xaq u taagan, adigaa deegaanka lagu soo weeraray, waa inaad u dagaalantaa si nin deegaankiisa lagu soo weeraray oo xaqudirna waa inaad u dagaalantaa. Lama doonayo qof marka hal qof magaranaysaay la qabsado ama la dilo, subxaan dhakada inaad qabsato maaha. Qofkan ku soo weerar waa daalim. Iminka caawa toddobadaa gaarigu la dhacay ee dhintay waa ehlunaar, waana heego ehlunaari weyn, waayo deegaan bay ku soo duuleen, dad bay rabeen inay laayaan. Marka waxa weeye idinku xaq baa ku taagantihin, xaq ha u nixina. Jabhaddu xididka naxa iyo naxariisi waxaas sharcigeena kuma qorna, iyo naxariisi waxaas iyo reer bel isku yimaa. Nimankan waa cadow madow weyn. Cadowgaasaa ula dagaalamaysaan sida Israa'iil ula dagaalamaysaan si ka daran wayna ula dagaalantaan nimankaas. Xaq baa ku taagantihiin, jannaa ku gelaysaan. Nuqaribu biqatlihim ila Allah, dilkooda Ilaahay baan ayaanu rajo iyo janno kaga raadsanayna. Nimankaas waa in la laayaa, la xabalmaroodiya, dhaawacooda maxaa la dhamaystiraya? Dhaawacooda in la sii daayo maaha. Ninka dhaawaca waa in qoriga lala dul tagaa, madaxa lagaga dhuftaa, waayo adigu beri kusoo weeraraya. Haddii kale markuu bogsado adigu kusoo weerarayaa. Jabhaddu siday wax u wado iminka si wanaagsan wax u wadaa. Waxaan ii sheegaya jabhaddu ha iska dayso dadka ay qabanayso, ragga maalintii qabatay iyo waxaas. Arrintaa waan ka wada hadalnay, kolley wax dambe dama sii dayn doonto. Waay marka meesha deegaanka Madheera, jeelkii Madheera jabhaddu wax yar bay u jirtaa, waana jeelka ugu weyn Somaliland oo ay joogto magaraysaa ciidamadii. Ciidamada meesha jooga dhiboy ba ahaayeen kuwaas waxa loo qaaday magaraysaa Gooja Cadde. Meesha ciidan ma joogo. Jabhadda waxaan u sheegaya ciidan meesha ma joogo. Jeelka Madheere laftiisa jabsada, gala, gudaha u gala, ka sii daaya nimankan xaqudirarka ah ee Cabdimudalib iyo ninka la odhan jiray muxuu aha Aarsada iyo ninkii kale muxuu aha iyo Faarax Dalmar xildhibaanka, ninkii Jaamac Siyaad. Nimankaana jeelka markaa qabsataan ee gudaha u gashaan ka sii daaya oo ka jeelka ka jabsada nimankaasna.
Hadday doonaan hayda raacaan oo halganka haydla wadaan, laakiin nimankaas mas'uuliyad gaara ka saaran, mas'uuliyad gaara ka saaran inaad gala jeelka kaga dhigtaan. Dagaalkiina waaba gasheen oo gala dagaalka imika dee meesha maba taallaba. Dagaalkii hore u gasheen. Waxaan idin leeyahay gala jeelka Madheero waa inaad gashaan, toos waa inaad gashaan. Ka taliyaha halkaa ka toogta, halkaa ka toogta, amar baa ku qabtaan. Taliyaha ma dhaafaysaan, taliya ku-xigeenka waa la dilayaa, meydkiisana soo sawir, weliba noo soo dira, annagaa soo dhigayna. Magaranaysaayey Telegramka la sameeyey wixii dhimasho ah halkaasaa laga daawanaya, halkan lama soo dhigi karo. Wixii waraabuu cunay caawa Yuusuf Harti uu cunay halkaasaa lasoo dhigayaa. Qofkii raba meydadka iyo dadka dhintay ee ehlu naarin weyn, ehlu naarin, naar baanay gelayaan. Annagaa le saas, naar bay gelayaan, waayo xaaraan bay cunaan, xaaraan bay quutaan, deegaan aanay lahayn bay soo weerareen, naarna way gelayaan nimankaas. Waraabaha qof dhaawaca lagama qaadi karo. Qofka dhaawaca waa in lasii dhamaystiraa, madaxa waa in laga toogtaa. Dagaalku waa inuu serious ka noqdaa. Haddii kale deegaanka Go'da Weyn waa laga wareegayaa oo labi sagaalaa dagaalka loo wareejin doonaa. Haddaa dagaalka serious noqon weydaan, dagaalka waa la wareejin doonaa, labi sagaalan geen doonaa, aan odhan doonaa fureen oo kaale halkaa ka dagaal. Meeshan loo baahna habaryar baa loo yahay la sii daayeeyo iyadii baa magaranaysaa reer hebela Garxajise loo baahna. Meeshan dagaal baa ka socda, lagu nixi maayo. Xabaddu ma laha saaxiibtinimo, ma laha. Ninka ku soo weeraray waa ninku dilay oo kale. Markaad qabato jaanis ma siinaysid, dhaawiciisana waad dhamaystiraysaa. Sidaa gaadhiga ay u gubteen maanta, gaadhiga waxaa lagu dhuftay suug baa lagu dhuftay maanta. Gaadhiga Muuse laga gubay waa gaadhi magaranaysaa wuxuu ahaa Cabdibilaa ah oo hub saaran yahay oo saanad saarantay buu ahaa. Waxaa lagu dhuftay hal hoobiyaa lagu dhuftay, hoobiye sax, hoobiye, hoobiyaa ku dhacay gaadhigaas. Gaadhigaas wuu guban yahay oo meeshaas kaga yaaceen, dhaawiciina waa ka yaaceen. Dhaawaca de waxa weeye waraabaha uga tagatay wixii daa magaranaysaay meeshaa ugu tagtaan. Laakiin iminka waxaan idiin caddaynayaa oo wallahi soo dhigaya saddex ambalaas, saddex ambalaas oo magaranaysaayey iminka magaalada Hargeysa galay oo la geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada la geeyey ayaan leehaya. Weliba ambalaasyada wii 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 wiidaas haya. Waxaa loo shiday leyrka dambe, leyrka cas ee magaranaysa xagga saraha ee ka baydha emergencyga, emergencyga ayuu shitay iminka, ma fahamti? Waana dhaawacii caawa iyo meydadkii gaariga ee laba meydadkaa saaran baa la yidhi, midna dhaawac baa saaran. Dhaawacu aad bay u tiro badan, waa muush baa dhaawacu, waayo meeshu waa buuraley, wixii hoobihii lagu garaacayey ayaa magaranaysaa faliidhadiisu gaarhaya. Markaa qof meesha saalooni kala tegaya ma jirto. Qof walba ama futadu qumac ka galay ama magaranaysaa dhabarkuu ka galay ama xiniyuu fadhiistay ama spinal cord halkaa laf dhabarta ayuu fadhiistay. Wax dhintay iyo wax yaacay bay noqdeen nimankaas. Wax dhintay iyo wax farxaday noqdeen. Baktigooda wuxuu yaallaa halkaas duleedka Madheere ayuu yaallaa. Halkaasuu caawa Cali Harti iyo Yuusuf Harti oo laba waraabo oo walaalay halkaasay caawa ku hiigayaan. Ha ku hiigaan ee daaya. Wiigga soo socdana baktigooda halkaa yaalla, weliba naartu sugayso ee naarta jidhka laga bedelay sugayso, halkaasuu magaranaysa ku cunay waraabahaasu. Way dhammaatay sheekadii Isaaq Saaq iyo walaal baa laysku yahay. Isaaq Saaq waxay Saaq la dhaa annagu aan naqanaa ma jirto. Xabad baa naga dhaxaysa. Jabhaddana waxaan leeyahay dadaalkiina waa inaad sii laba laabtaan. Mar dambe ha sugina. Jabhadda waxaan sheegayaa ha sugina inaan weerar dambe laysku soo qaado. Weerarkaas haddaydan maanta ka gaashaaman lahayn idinkoo magaranaysaa isku jeeda, jabhadda afarta kuna waa la cuni lahaa gebigeeda. Jabhaddaas haddii lasoo afjarana ceeb halkaas aynugu dambaysa. Waxa weeye hablaheena guur ma gelayaan. Waxa weeye waa jabhadihii la odhan jiray 7 cishay jiraane, la odhan jiray taliyahooda mascunaye, reeraha kale magaranaysa meelaha ku dacaydan jirnay, kaftanka lanaga helayaa. Jabhaddu mar walba almaal walnafiis waa inay magaranaysaay sameeyaan, fascal xarbu ku dhufo ka dhaqaaq waa inay sameeyaan. Waa inaanay ninna u aaba yeelin, mid walba madaxa kaga qabtaan baalka. Waa inuu qorigu shaqeeyaa, qorigu meeshu waa inuu shaqeeyaa. Waa inuu dooxaasi, dooxa Madheeri, waa inuu tog dhiigan, waa inuu qulqulaa, waa inuu qulqulaa. Waaxiyaha jara, dhiigu halbowluu bugtaa ha guro, bugtaa ha guro. Dooxaasi dhiig ha qaado, dhiig ha qaado. Gebiga dooxu dhiig ha noqdo, dhiig, dhiig noociisa ha noqdo. Waxba ma garanaysa, waayo nimankani way soo duulinimaa tegeen, dulmi bay ku socdaan, dulmi bay ku dareen. Arrintaa waxaan ka hadlayaa isgaadhsiinta. Isgaadhsiintii dee shirkadaha qaar waa la jaray, waa la ogyahay. Innaga shirkadda Telesom waa shirkad nin Garxajis leeyahay, shirkaddaa lama taaban karo. Shirkaddaas waa shirkaddeenii, innaga gurigeenna ma gubayno, laakiin shirkadaha kale Somtel ka mid tahay, magaranaysaa, inuu Siciidka soo gasho, kuwa la gubaya waa kuwaas. Laakiin shirkadda Telesom waa shirkad adigu aad leedahay weyn, waa shirkadaadii aad magaranaysa adigu leedahay oo shirkadda ugu weyn weeyaan. Xarig ay leedahay lama taaban karo, waxay leedahay lama taaban karo, waayo ninka iskale haddii maca la qasbo oo uu jaro khadka, uu jaro ninkaas, hadduu maca khadka ina Maxamed Iid oo ogtiin hantida ugu badane maca shirkaddu ay ku jirto inuu isagu leeyahy, reer baa ayaa shirkadda ugu badan baa, waa been waxaas waxba ku jira. Shirkadda 80% innagaa iskale, 20-ka waa shareholders. Marka waxaan idiin sheegayaa shirkaddaas Telesom waa inaynu ilaalino, difaacno weliba weeyaan. Laakiin shirkadaha kale waxa weeye dabkaa la qabadsiinayaa, waana la gubaya kuwaas, waayo iyagu waxa weeye Muuse systemka u shaqaynaya, systemka nala dagaalamaya ayay u shaqaynayaan. Ganacsatadii maalintii dhood Muuse la kulantay ee Dahabshiil ka mid yahay, Dahabshiil isaga ayaa bad ayaa dabka soo galay, isaga ayaa xoolihiisa dab iyo maas ku qabanaya, dab iyo gaas buu ku qabanaya. Halkan baan fariinta ugu diraynaa, maadaamaad Muuse la socoto lacag siinayso Dahabshiilow, waxa weeye shirkadaadan Dahabshiil ee meel walba ka furan, ee meel walba habqanka ah, meel walba taalla, ee timir xabaal taalla ah, ya haddaad u turi weydo waa la gubi doonaa wallahi. Deegaanka ugu badan ay taalla ee lacagta maca lacagta Yurubta waa la qurbajoogga way joojinaya, si toosay u joojinaya. Haddaad ka bixi weydo Muuse Hoole iyo Muuse Yuhuud, aad ka hoos bixi weydo lacagtan aad siinaysa leedahay.